Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Qadar Gaaran Ibraahim, ka mid ah bulshada ku dhaqan xaafadda Howlwadaag, khaasatan laanta Hillaac, oo subaxii ka faa'iidaysto wadadan dheer oo laamigan Farlibaax Road ee la dhisay, subaxii usoo aado aalamiito ama jimacsi. Faa'iidadu aan ka helnay wadadan la sameeyey waxaa ka mid ah in habeen iyo subaxba dadku ay kaga faa'iidaystaan, cid allaale cid ku socon karto ama ku aalamiiteyn karto inay ku aalamiiteyso. Marka faa'iidadaasaan ku qabna laamiga. Inta badan laamigan wuxuu ku egyahay 2 kilomitir, 2 kilomitir bar ilaa 3 kilomitir la sameeyaa. Dadku qaarna ilaa Majabaali ay tagaan, 5 kilomitir la socda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Meeshaan waxaan kusoo dhaweynaynaa idaacadda Hiiraan Weyn. Walaal, waa salaaman tihiin. Meeshaan waxaa la yidhaahaa magaalada caasimadda Nasiyo oo caan ku noqotay laamiga. Faa'iidada ay leedahay, 12-ka subaxnimo ilaa 2da saac inta laga gaaraa dad baa meeshaas ku alamiiteeya. Dadka qaarkiis Majabaaley, Farmajabaaley ay gaaraan. Dadna culayska xoogaha saa'id ku yara ah meelahan dhexda ay ka soo noqdaan. Dadkaas ayadee nin walba sida macnahaas u kala fudud yahay, subax walba subaxda ka sii dambaysa bacay sii jarayaan. Faa'iidadaas qiimaha badan leh ay dhabbadan laamiga ee noo keentay, waagi hore lama arki jirin dad saas oo kaleento oo macnaha meelaha ka alamiiteeya ama waxaa waaye xooggaas jimacsiga sameeya lama arki jirin. Ciyaalaha banooniga meelaha ku ciyaara mooyaan, waa dad waaweyn oo saas u jimacsanaya. Faa'iidadeeda laamigan baa noo leh inta Ilaahay ka sokayso. Waqtiga macnaha waxaa waaye adiga hal sana camal sana hadda ku jimacsano waynaa. Faa'iido wuxuu noo leeyahay jimacsiga markii aan bilaabayni iyo hadda waqtigan hadda waxaa waaye qof fudud oo lagu daari karo oo wax walba soo qabsan karaan aan nahay. Marka horena dad culus oo waxaa waaye fadhiga iyo waxqabashada culays laga saaray aan ka mid ahayn. Fariin waxaan u reebayaa dadkaas asiga ah, wixii macnaha aan barnaamijkaas aan ka qaybgelin jimicsigaas laamiga aas leeyahay, waa inay macnaha ka qayb qaataan. Tusaale yar oo anaa xaggayga ina waxbaan ugu darsanaa. Waddada mas-uul waxay ka saaran tahay dadka loo dhisay, qaar ahaan beeshan galbeedka degan. Waddada darfaheeda waxaa waaye geedjiniyaa ka batay. Urur dhallinyaro ah hadda magaaladan ka dhisan, mana ku soo baxaanoo kama aragna. Ururkaas dhallinyarada waxaan ka codsanayaa in dhabbada darfaheeda dhallinyarta ay la beegsadaan laamigaas ilaa Qurac Joome inaas noo socda, Bakool inaas noo socdaan jecelnahay. Walaalayaalow, laamigaas dadka hadda muuqaalkay inta arkaysa ha ka qayb qaataana. Darfaha waddada geedaha geedjiniga la yidhaaho ka xiri waaya. Intaasna codsiga aniga xaggayga waay.
Bismillaah, magacayga waa Shafiic Cabdi Biran, ku nool xaafadda Howlwadaag, gaar ahaan laanta Hilaac. Waxaana ay dadka xagule degan xaafadda Hilaac, gaar ahaan deegaanka Nasiya. Waddadan waxaan usoo aadaa alameeto iyo jimacsi iyo inaan alisayda hore macnaha ku alameetayno. Ilaahay mahadiis, faa'iido badanay noo leedahay. Ilaa iyo Majabaali ayaan waxaan ku leeyahay jimacsi alameeto ku gaarnaa, alxamdulilah. Dadka marka waxaan leeyahay, waxaan ku leeyahay soo baxa alisayda hore, waxaan ku leeyahay jimacsi qaata, aroorta hore jimacsi qaata. Marka waxaan leeyahay faa'iidadaas iyo jimacsigaas faa'iido badan uu leeyahay, aan laga harin insha Allah. Dadka waxuu darayaa faa'iido badan ay leedahay. Waxaan ku leeyahay alisaydii la orda, waxaan ku leeyahay waddada lagu alameetay faa'iido badan ay leedahay. Ilaa 6 kilomitir, 5 kilomitir aan waxaan ku leeyahay alisaydii aan ordnaa. Marka orodka laga soo qayb galaa leh.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa.
eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.